Gudihii aa sii soconaa, asxaabta, saa ujeedaan guriga apartmentiga. Soo dhawaada.
Anaa kusoo dhaweynaya.
Haye Xabiib, asxaabta maxaa leedahay?
Maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Dee aniga Nawaala meesha hooyo aabbo kana.
Haye, guryihii aa joognaaday.
Haa, guryihiina kuwana ugu qabo fadhiga, maasha Allah, guryo maasha Allah waaye.
Asxaabta nagu xiran oo maalin walba lasoo weydiiso ee Mombasa apartment may leedahay guryo oo lagu soo degto oo Haa, oo la joogi karo bil ama 2 bil ma jiraan?
Haa, oo complete ah.
Marka waa kaa hadee.
Qarashkaaday ku xiranta.
Qarashka ay ku xiranta dheh.
Jeebkaada, haa.
Guri adduun waay dheh kan.
Wax kasta waa helaysaa, wax kasta wada qolal hore waa kugu qaban doontaa Nawaal, laakiin wax kasta wuu leeyahay. Marka adinku lacag jeebkaada ku ciidan waaye.
Haa, marka asxaabta oo banaanaha ka imaato oo kale, maasha Allah, guryaha neto guriga waa kane. Hadda halkan waa fadhiga ujeedaan. Dad badan ay dhaheen noo soo duub, waa ilow, marka waan iska mashquulsanaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Keekis. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Keekis. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment, asxaabtaadana usii share garay, ha ka faa'iidaysato. Maanta maxaa inii wadnaa? Apartmentiyadii oo Mombasa ayaa inii wadnaa. Saa ujeedaan, apartmentiyadii ayaan joogaa. Hadda dhawaa soo galnay. Marka gabar walaasheena soo socota, Nairobi kasoo socota, abaayo ayadaa marka oo apartmentiyadan loo kireeyay. Marka saas darteeda idinkana inaan iiga faa'iideeyo ayaa go-aansada, sababtoo ah marar badanaa la isoo wareystay Mombasa apartmentiyadeeda noo soo duub. Marka waa kane. Haddana abaayo waxay rabtay guri oo meel oo swimming pool leh, maasha Allah. Waa kane, ayada iyo caruurteeda inay ku baashaalaan ay rabaan. Mombasa nooga soo socotaa, maasha Allah. Saa ujeedaan, abaay ayaan Bilan waaye gabadha noo soo socoto, maasha Allah. Hadda korna mar way noo imaatay, markaana marka sii horeysana way imaatay. Markaan waa markii saddexaad ee Mombasa imaaneyso, maasha Allah. Marka guryahan ayadaan u kireenay, ayaan Bilan ayaan u kireenay, maasha Allah, iyo ayada iyo caruurteeda inay ku baashaalaan. Nairobi nooga soo socdaan. Halkaana waa Mombasa Raha. Marka maasha Allah, saa ujeedaan, asxaabta nagu xiran, waan iiga faa'iideyneynaa maanta. Saa ujeedaan, banaankaa fadhiyaa hadda. Abaayo Xabiiba Natural ayaa ila socoto. Ayadana waxaa waa had gudaheed gashay, waa isla soconaani. Ayada alaabaa wadnay gudaha geysay. Marka maasha Allah, hoteelka saa ujeedaan saasuu u weynyahay, maasha Allah. Waa hoteel weynaan badan waaye, maasha Allah. Waxaa keensanaysaa dharkaaga iyo xiran laheed iyo baagagaaga, iyo waxaa keensanaysaa khudaartii iyo raashinkii oo keliya. Wixii kaloo dhan, maasha Allah, gurigii dhex yaalaan. Gurigan waa isla arki doonaa insha Allah. Halkan waa meeshii laga soo galayay apartmentyada, maasha Allah. Waa guri aada u weyn gurigan, maasha Allah. Saa ujeedaan, qeybo badan waa, buildingyaasha way badan yihiin ilaa halkaas waaye. Ani meesha laga soo galaya maka soo duubin, hadda markaa soo fadhiistay ayaa inoo duubaya, saa ujeedaan. Marka maasha Allah, swimming poolna wuu leeyahay. Halkan waa swimming poolkii, maasha Allah, caruurta ku qabaysan lahaayeen ama dadka waaweynka. Swimming poolkiisana aada u weyn yahay. Halkan hadaartid waa iskaaga leersanaysaa, saa ujeedaa, meel la fadhiistay leedahay. Badina maasha Allah qabowgeeda waaba dareemoonaa, maasha Allah. Idinkana videoga waa ka dareemi kartiin. Meesha habaa habay leedahay. Mombasa Raha wixii loo dhehe waa kanay, raaxadan waaye Mombasa Raha. Waa iska maqashiin leh, laakiin meelahan oo kale weli manila soo duduubin, soo mahan? Maasha Allah, waa kaa saasay u eg tahay. Badina halkaanay saaranta, maasha Allah, saa ujeedaan. Haddaa artid halkaasaa ka deganaysaa badda. Halkan dhan waa hoteelkii waaye, hoteelkii le waa, saa ujeedaan. Weli halkan waa iskaaga baashaale haddaa artid, haba haddaa qaadanaysid waa iska fadhiisanaysaa. Halkaana badda laga galaa, saa ujeedaan. Halkaana iska istaagaysaa, saa ujeedaan.
Halkaanaa ka deganaysaa, hoos waa degani kartaa. Wax kane ani hadda waa deganayaa. Haddana gudihii aa usii soconaa asxaabta, saa ujeedaan guriga apartmentiga. Soo dhawaada.
Anaa kusoo dhaweynaya.
Haye Xabiib, asxaabta maxaa leedahay?
Maasha Allah, asxaabay soo dhawaada. Dee aniga Nawaala meesha hooyo aabbo kana.
Haye, guryihii aa joognaaday.
Haa, guryihiina kuwana ugu qabo fadhiga, maasha Allah, guryo maasha Allah waaye.
Asxaabta nagu xiran oo maalin walba lasoo weydiiso ee Mombasa apartment may leedahay guryo oo lagu soo degto oo Haa, oo la joogi karo bil ama 2 bil ma jiraan?
Haa, oo complete ah.
Marka waa kaa hadee.
Qarashkaada ku xiranta.
Qarashka ay ku xiranta dheh.
Jeebkaada, haa.
Guri adduun waay dheh kan.
Wax kasta waa helaysaa, wax kasta wada qolal hore waa kugu qaban doontaa dhawaan, laakiin wax kasta wuu leeyahay.
Sax.
Marka adinku lacag jeebkaada ku ciidan waayo.
Haa, marka asxaabta oo banaanaha ka imaato oo kale, maasha Allah, guryaha neto guriga waa kane. Hadda halkan waa fadhiga ujeedaan. Dad badan ay dhaheen noo soo duub, waa iloow. Marka waan iska mashquulsanaay. Marka maanta jaanisaan lagu helay maadaama gabar walaasheen noo soo socoto oo Nairobi nooga soo socoto, waxaa kusoo dhaweyneynaa gurigaana kusoo dhaweyneynaa. Saa ujeedaan, halkan waa sitting roomkii. Maasha Allah, sitting roomka aada u weyn yahay, saa ujeedaan.
Xaggana waa fadhig, xaggana waa meesha lagu kala galay.
Halkan waa fadhigii, saa ujeedaan. Halkan waa TV-gii, saa ujeedaan. Fadhiga inta markuu yahay, halkan haddana qadadii kaasoo qabanayso fadhiga, maasha Allah waaye. Miiskan waa miiskii oo coffee tablekii. Halkan maxay u furwaayeen, Xabiibo?
Qufulaa saaran, laakiin ninka shaqaalaha Markuu la imaado.
Way furayaan miya? Halkaasaa ujeedaan waa meel oo lagu leersado waaye, balakoonkii waaye. Marka asigana fadhiyu leeyahay, laakiin wuu xiran yahay, waa noola furi doonaa insha Allah. Haddaa imaane guriga, abaayaa soo dhaweyneynaa, halkaan kusoo dhaweyneynaa. Marka idinkana waan iiga faa'iideyneynaa maadaama aa mar badan isoo wareysateen guryaha apartmentiga oo Mombasa. Waa kane halkaan saa ujeedaan jikadiisa waaye. Anaga hadda waa soo adeeganay, abaayaa soo dhaweynoonaa. Adeegii dhan waa kane, waa soo gadanay khudaartii iyo wixii oo dhan. Waa ka raashinkii, cuntaa karinoonaa. Waa kaay Xabiib, cunto ka qariska yaa qaabilsan?
Cunto kariska maanta anaa qaabilsan. Duubista inoo qaabilsan tahay.
Duubista le maa qaabilsanahay?
Haa.
Way beenta naga joojiya, anaa jarjaray basasha, anaa jarjara. Xabiibi joogaa.
Adigu nawaagaya. Hadda waan bilaabayaabo.
Xabiib waxay taaganta anaa qaabilsan, walaalayaal, oo anaana hooshi haya. Haya, qabahay adaa dhahda anaa qaabilsanay, ma dhaqin dhaqaba. Marka ani Xabiibaha oo jikada maanta kaaba ka eysaa ujeedaan, cunto karisaa lagu jiraa. Waa lasoo dhaweynayaa, boqoradeenaa soo dhaweynoonaa maanta maho u sheegay asxaabta.
Asxaabta soo dhawaada, adinkana nala soo dhaweeya.
Hataa Xabiib, maxaa kuu saaran meesha?
Halkan waxaa ii saaran waa hilib kow dhaha.
Haye.
Halkan waxaa ii saaran Waa
Shaax. Shaax ranjaan siina anaga, cadees cadees arabna.
Digaaga ku daray.
Xabiib walaale, maxaa isku ceebeyn? Anma ku sheegi lahayn. Xabiib maxayba dhahde marka digaaga.
Inaa hilib kuri, waxaa rabay hilibka inaan ku ridaa moogtahay maraq digaaga.
Haye.
Ku daro. Aan arkana shaah ku daro. Haddaa shaqa iska baratid inaa maarata markasta dukaan shaqa aadid.
Ah, bisa waa ilowde. Xabiib, aad istireexa ku jirtaa, cunto ma karsi, laakiin ana cunto habeeni maalinaa kariya. Dukaan anoo gada, haddana cuntada an la isugaysaa le hooshi. Adi maasha Allah, walaashaa kuu joogta, Ilaahay kuu deystay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi been Ayadana wax basas.
Ah, maasha Allah. Marka waa kaa hadda bariis khatar nooga soo tuuraya Xabiiba, anna asxaabta guriga sii tutushayaa.
Kaliya laab ah.
Haye, insha Allah. Saa ujeedaa Xabiiba Natural jikada noogu jirtaa ee anna waa kanay wax duwo waa ku jiraa. Boorsayaasheena xitaa waa kuwan meesha noo yaalaan. Ee halkan waa stoorkii, soo maahan? Halkan stoorkii waaye.
Dharka lagu dhaqaayo.
Meesha dharka lagu dhaqanayo miya?
Lagu dhaqaayo waay, haa.
Halkan waa meeshii dharka lagu dhaqaayo, saa ujeedaan. Waaw, maasha Allah. Qolkan yariiska shaqaalada ma seexanayso?
Haa, shaqaalaha seexanaysa.
Saa ujeedaan dharaa warwaran. Halkan waa meeshii dharka lagu dhaqanayo waaye, saa ujeedaan. Qasaaladiina waa tan, maasha Allah, ayadana wareeganooso dharaaba ku jiraan, maasha Allah. Qolkan yariiskana haddee qadaami kula socoto ama shaqaalo, waa kay halkaasay ku seexanaysaa, maasha Allah.
Armaajadan ku quruxda badan uu leeyahay, maasha Allah. Xabiib, adi gurduwo ma baran mogta, ani shaqadee gurduwo waay. Wax walba ma dhaafa, wax walba waan duuwaaya, soo ma jeedid?
Hilibka hataa usoo.
Microwave-kii waa kane, maasha Allah, cuntada lagu kulleysanayo. Fridge-kii waa kane sidoo kale, maasha Allah. Mombasa apartmentyadeeda way shidan yihiin, maasha Allah, waa khatar waaye. Halkaas waa soo aragteen, waa fadhigii iyo qadadii. Hadda waxaa usii dhaadhaceynaa qolashii. Halkan waa musqushii. Xitaa maba gelin moogta xabiib, hadda la fiirin rabaa guryaha, maba gelinba saa u imaanay. Halkan waa musqushiisa, ay ujeedaan jikada le war kasii gala markaa imaanay. Halkaa ma barsada maba soo dhaafin fadhigii. Waa garee marka gurigii, maasha Allah, saa ujeedaan. Xabiibi, qolkaaneeta maxaa waa? Qolkii oo waxaaba miya ilmaha ma ahan kane, kii ilmaha miya? Hal sariiraa dhex taalo. Maxaa u seefgareen weyse? Asxaabi, saa ujeedaan qolkan anigu saa horan iigu sheegay, guriga maba soo gelin, fadhigaa jooga iyo jikada, laakiin hadda isla arki doonaa. Meeshaan waa qol, saa ujeedaan, ee sariira ku jirto, fadhi yar uu leeyahay, maasha Allah. Sidoo kale toilet yariisa yaala iyo meesha qashinka, saa ujeedaan. Halkaan armaajadii waaye. Maasha Allah, qolka musqushiisa waa tane, maasha Allah, saasay u eg tahay. Halkan waa weji dhaqi. Halkanna waa musqushii. Waa xabiib, maxaa kugu dhacay? Ya sugoo ku imaan saddex qol miya? Sug xabiib. Wow, master bed waa kane, maasha Allah. Qolkan waa qolkii xaajiga iyo xaajiyada ya. Qarxis maane xabiib, adii xaajiga ama ku keenaa mar walaale meeshaan dalxiis iska gala meeshaan oo 7 days eh, maasha Allah. Waa kanaysaa ujeedaan, qolkii jiifka waaye, maasha Allah. TV-giisa, kursigiisa yariiska ah caadi maahan. Halkaana wuxuu leeyahay meel oo waxaa la dhihi jiray oo kuraas leh, saa ujeedaan. Balakoonkii waaye. Xabiibo, xabiiboy, dadkan la hadal walaale, hanoo furfuraa balakoonyada, way naga xiran yihiin. Saa ujeedaan, xabiibo banaankay aaday. Halkaana waa waxaa waaye dhinacii armaajada waaye. Musqushana waa tane, musqusha furaya. Waaw, musqusha waa tane, aaday u weyn tahay, maasha Allah. Laba weji dhaqay leedahay, saa ujeedaan. Halkaana waa qeybtii qabeyska. Qabeyska waa halkan, hadaa si fiican u arki kartaan. Waa kaa qabeyska, waa halkan, cagasaara meesha taalo. Aan soo xiri bal qolkii asoo furanaa kasoo tego, musqusha ayadoo furanaa kasoo tego wayaay. Sariirtana waa tan, maasha Allah, 6 by 6 waay, maasha Allah. Sariirta aaday u weyn tahay. Maasha Allah, qolkan waa qolkii caruurta waaye, saddex qol waaye. Fadhigii waana soo aragteen, halkan waa saddex qol waaye, maasha Allah. Halkan shida ala meeshan kaneecaa joogta, war ma jiro, inaa buufiyaan waaye, saa ujeedaan, maasha Allah. Caruurta hataa musqushooda gudaha ugu dhex taalaa, saa ujeedaan. Waxaa waaye laba sariir waaye, sariirta caruurta waaye. Halkaana musqushoodii waaye. Hee xabiibo, halkaan musqushii waaye, mugdi waaye, waa ku imaanaya, sugaba. Halkaan musqushii waaye. Hee, halkaasna waa qabeyskii. Saddexda qol waa soo aragteen asxaabta. Master bedkii waa kaay, kanna waa qolkii caadiga ahaa oo haddee marti kula socoto oo kale. Qolkanna waa qolkii ilmaha, saa ila aragteen.
Musqulahan waa soo aragteen, waxaaba qol walba musqushiisa waa, Xabiibo. Maasha Allah, laakiin balkoonada maxaa u dhiibaysa fur?
Telefoonada way qufulan yihiin.
Xabiib, waa kaa bariiskii cabirta ee dhaqowsaa.
Yaa may shaqeynayaan malaya.
Waa shaqeynaya, adaa furoo ka siin walaale.
Bariiska la iska dhaqanaya maanta, saxaabe.
Tartiib ay u socdaan biyaha. Asxaab, wax ka cuntada noo karowsa diyaar waa, wax yaraa noogu dhiman. Ee asxaabta aa sugeynana way soo dhow yihiin, mar dhow ay imaanayaan, maasha Allah. Hay Xabiib, rinji baa noo karinaysaa walaale mise cadeys? Hay, cadeys noo karihe. Asxaaba, jikada waa aragteen, meeshan wax aa soo gadaysid ma lahan, wax walba alaabtii dhan way dhex taalaa gurigan, saa ujeedaan. Anaga waxaa la imaanay raashinkeena iyo waxaa la imaanay khudaarteena bisaa la imaanay, wax kale ma la imaanin. Wixii kale oo dhan gurigii way dhex yaalaan, weelashii la isticmaali lahaa hadday ahaato, wixii dhan way yaalaan, saa ujeedaan. Marka haddana insha Allah waa kasii baxayaa, kheyra isku ognahay. Waxaa umaleeyaa guryaha oo apartmentiga inaa ka bogoteen siday u egyihiin. Haddana macsalaamada, waa inoo next video.